السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan isugu timid.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hore u ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib muddo ku dhow 3 sano iyo dheeraad oo uu dalku ka maqnaa. Fahad Yaasiin waxa uu ka tirsan yahay haatan xisbiga Haybad Qaran oo uu hogaamiyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in imaanshihiisa Muqdisho uu si toosa ugu xiran yahay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo ka qaybgalka wadatashyada la xiriira geedi socodka doorashooyinka, kuwaasi oo weli aan laga gaarin heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran. Soo laabashadiisu waxay ku beegmaysaa xilli ay taagan tahay ismariwaa siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka, gaar ahaana arrimaha la xiriira nooca doorasho, wakhtigeeda iyo cidda hagaysa. Falaaqeeyaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya in Fahad Yaasiin uu noqon karo mid ka mid ah shakhsiyaadka saameynta ku leh isbahaysiga mucaaradka iyo jihaynta doodaha doorashooyinka. Imaanshihiisa ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo Muqdisho ay martigelinayso kulamo iyo wadahadallo siyaasadeed oo la doonayo in xal loogu helo khilaafaadka taagan, taasi oo kordhisay dareenka ku xeeran doorka uu ka ciyaari karo marxaladda siyaasadeed ee haatan dalku marayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.